بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dhallinyarada lagu xirxiray Gaalkacyo kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, shirka qarsoodiga ee Nairobi ka dhacayna kelmadaan ka odhanaya. Aan ku hormaro marka hore, ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay intii cibaadaysatay cibaadaha ka aqbalo, innagoo dhan hainoo dambi dhaafo, dalkana Allah inoo badbaadiyo. Dhalinyaro dhowr ah oo shan ah baa la xirxiray. Waxaa laga xiray meeshii ciidda lagu tukanayey. Maxamed Cabdiqaadir Cigaal Caymo, Maxamed Cabdicasiis Warsame oo ah guddoomiyaha Radio Gaalkacyo, Maxamed Kiijare, Cadde Ismaaciil iyo Maxamed Yuusuf oo kameramaana. Shantaa nin oo dhallinyarada ah horta waan hambalyeynayaa. Dadka kale ee dhallinyarada ah ee magaalada joogo, rag iyo dumarba ah, waxay idin yihiin hormuud ku dayasho mudan. Nimankaa maxaa lagu xirxiray? Amarkase yaa bixiyey? Deni baa amarkaa bixiyey. Maxaa yeelay Cabdixakiin, Maxamed Cabdixakiin oo ka soo horjeeday markii hore oo qeybta ninka haysta ah ka soo horjeeday in layska xiro baa amarka bixiyo xirxiray. Macnaheedu waxa weeye culays baa kor kaga yimi. Guddoomiye Faysal isagoo awal buu la socday. Wasiiradii meesha yimi baa waxay rabeen inay meesha ka hadlaan. Wiilashaasaa yimi. Wiilashu maxay wateen? Baroonay wateen, qoryo baroonaa iyo bekaamiyo. May, waxay wataan wax ka xoog badan oo maxay tahay? Dictator lama tuso freedom of speech, xorriyatul qowl lama tuso, qof madax bannaanoo hadlaya lama tuso, qof madax bannaanoo wax qorayana lama tuso. Labadaaba waa ka gubtaa dictatorku. Hadhow waad arkaysaa Deniyo cid kale dictator ku sheegaya, soo ma arkaysa? Wasiiradu meesha inay ka hadlaan bay rabeen. Wiilal boorar wata oo camera wataa yimi. Intaasay u adkaysan waayeen, hadli kari waayeen. Intaasay jiraan. Wuxuu humaajintaa yar bay u baahan yihiin. Markaan idin leeyahay dowladnimadu waa adiga, intaas wey macnaheedu. Waxaan arkayaa dhallinyaradii oo la dacaayadeynayo, laleeyahay waa degdegeen, waxay ahayd in la sugo dowladda bil. Madani baa ka soo reynaya. Hadalladaasi waa hadalla Deni soo dirsaday oo kuwa idin dhahaya warkaas la soo faray ha u qaadanina meel fiican inay ka timi. Xamar baa wiilasha laga soo dirsado ay ku xiran yihiin. Xamar ma Tel Abiibba? Hadday Xamar ku xiran yihiin, what's the problem? Ma ujeedaa? Xamarse ku xirnaanteeda ma waxa ka wadaan waxaa la yidhi dalka burburiya? War wiilku waa hadlayaahe, hadalka dhegaysta. Wiilku waa warramayaa, tabeellu wataaye, tabeellaha akhriya. Cabashuu gudbinayaa, waxbuu la'yahay. Wuxuu arkayaa wiilashii isaga la ekaa iyo kuwii jaamacadaha ka baxay iyo gabdhihii isaga la ekaa oo baddaa ku dhammaanaya. Wuxuu arkayaa madaxweynahoodii oo halkuu u tacsiyeyn lahaa, dhibaatada la qaybsan lahaa reerka, marka koowaad aan ka hadlayn, markuu ka hadlana dhahaya bad baa la gelayaa, dabaalna lama yaqaan. Arxan ma jiro, naxariis male, dadka kama tirsana, uma shaqeeyo, cid kaluu u diran yahay, dankama leh. Afhayeennadiisu waxay leeyihiin waalidkiibaa dembiga iska leh, maxaa yeeley iyagaa kaalmaynaya tahriibta. Tahriibta cidda kaalmaynaysaa waa Deni, maxaa yeelay baasaboorka iyo tigidka iyo diyaaradda intaba lacag buu ka qaataa. Garoway ka dhoofaan, shirkadaha dhoofinaya. Cunug yaroo aan hal shilin haysan baa baasaboor loo gadaya, tigid baa loo jarayaa, diyaaraddaa la saaraya, Afrika geeskeeda kalea la geynayaa, halkaasaa doon laga saaraya. Kadib baa waalidkiis marka halkaa la geeyo lacag leeyahay soo dir, oo lacagta ay bixinayaan. Madaxweyne ku-xigeenka hore qofkii lacag bixiya wuxuu ka qayb qaadanayaa tahriibta oo dhiiri gelinaya. Maya, madaxweyne ku-xigeen, baasaboorro wiilal yar yara oo dhallinyaro ah intaa u jartaan inay diyaarad ka raacaan, 10 haddaa qabataan ka mida oo dhoofaya oo Garowa ka dhoofaya, sida Xamar loogu maxkamadaynayana aad maxkamadaysaan, waxaad heli lahaydeen shirkadihii soo dirsaday. Tahriibtuna saasay ku joogsan lahayd. Ganacsi waaweyn iyo rag waaweyn oo ganacsato ah oo aan diin iyo ilaah midna lahayn oo idinkoo kale ah oo aakhiro ka quustay baa ka shaqaysta oo ganacsi lacag meeshay taallaba u gelaya. Raggii lagu maxkamadaynaya Xamar oo 60 jirada, dhowr iyo 50 jirada ah.
Oo gabdhaha iyo wiilasha yararka intay lacagta ka urursadaan dhoofinayay weeye waxa waddanka jooga. Waad qaban lahaydeen sida ay qolada Xamarba u qabteen baad u qaban lahaydeen, maxkamadayn lahaydeen. Madaxweynuhuna asaga inuu fail garoobay buu dareemi lahaa. Wiilasha yararka oo la xiray deg deg waa in loo soo daayaa, waana cambaaraynaynaa xarigooda. Absolutely, caburinta reer Gaalkacyo ma qaadan doonaan, mana qaadanayaan, mana u bislaa. Dad la addoonsan karo, dad la addoonsan karo, la gumaysan karo ma aha, maba u samaysnaba. Soo ma arkaysid? Cirkaad soo duminaysaa mooye, kaa yeeli mayaan reer Gaalkacyood inaad, ma garanaysaa, aad addoonsato ood gumaysato u cadalaysa kaa yeelin. Wuxuu aada uga qaracansan yahay Gaalkacyo oo uu isku halaynaya. Waxaan la yaabay, see buu Gaalkacyo isugu halaynaya? Gaalkacyo duqowdeedii iyo odayaashoodii sootuu gogosha ku ciideeyo xildhibaanadoodii ka boobay, sootuu inta u yimi yidhi, "Sorry inaan idin boobay, waan ogahay." Oo haddaa og tahay, maxaa noogu sheegaysaa? Ma ujeeda? Waxaan leeyahay reer Mudug kulligiinoo isku duuban, intiinii kaloo hartay, wiilashaas tusaalaha idiin noqdeen. Iyagana waxaan leeyahay gobbaatiin, taariikhda idin qoraysa, page fiican baa ku jirtaan. Qofku inuu diido cadaalad darro oo Dani iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo qaraabadiisa iyo faamiligiisu ay boobaan hantidii oo dhan, mashaariicdii oo dhan ay iyagu qaataan, kuwii la keeni lahaa dibadda laga keeni lahaana ay joojiyaan, maxaa yeele iyagu waxba ka nafacsan mayaan. Wixii aan iyaga soo marin oo aan Maandeeq iyo shirkadahooda la siinayna aan afkaa la saarayn oo dadka loo diidayo, waddadaasna ay ka mid tahay, ha yeelinina. Canshuur dambe yaan la bixin reer Puntland. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, shirkaanu muxuu ku saabsan yahay ka dhacay Nairobi oo Deni iyo Ciro ay ka wada hadlayaan? Maxaa ka dhexeeya? Ma dal baa ka dhexeeya? Ma dad bay wada xukumaan? Ma waxay ka wada hadlayaan Soomaaliya bay tiri Somaliland waa ka go'aynaaye in la soo noqdo? Maxay kaloo ka shiri karaan? Waxay ka shirayaan dan aysan iyagoo midkoodna lahayn. Shaydaanul Carab bay u adeegayaan. Mujrimkaas muslimiintii oo dhan baaba'shay bay adeeg u yihiin. Ninkaas muslimiintii waddamada ahaa markuu baaba'shay wuxuu u dhigtay minority, aqaliyaadkii muslimiinta ah ee ku noolaa caalamka oo Yurub iyo North America. Yurub buu wuxuu yidhi hadda ka hor masaajidda Yurub ku yaal u dacweeyey, Ingiriiska masaajidda ku yaal u dacweeyey. Wuxuu yidhi Wiigariska Chinesku ay leynayaan hala laayo. Hindidu markay leynaysay muslimiinta, Hindugu ay leynayeen, waa ku taageeray. Ninkii Hinduuga ahay dadka leynayay buu u xiray dahab oo sanamkiisii soo dhigay. Mujrimkaasay u shaqeeyaan. Bases baa laga samaynayaa Boosaaso iyo Berbera. Ma ay lahaa iraado iyo doorasho iyo diiday midna ma laha. Waa diran yihiin kulligood, blackmail iyo balaayaa lagu wada haystaa. Mucjizo baayna ku dhacday dadkii dabadhilifka la dhihi jiray. Kan Xamar jooga waa la mid, kama hadli karo. Shirkaa halkaa ka dhacaya inuu cambaareeyay ahayd, maadaama Soomaaliya Somaliland ay leedahay waa ka go'nay, iyagoo hal reera ah oo hal qoys ah oo xuduuddii ay sheegan jireen iyo wixii ay meesha ka baxeen. Waxay ahayd isagu inuu maamulo haddii lala hadlayo Ciro, oo isagu la hadlo oo la fadhiisto oo waxa ay rabaan, "Walaalayaalow, soo laabta, waxaad rabtaanna qaata," uu ku yidhaahdo. Dadkana isagu ku matalo. Kuma dhaco inuu ka hadlo, maxaa yeelay Shaydaanul Carab waa adeerkiis. Kulligood waa wiilal yaryaroo diran, jawaasiis baa dalka ka talisa. Ma ujeeda? Maraykanka wuxuu saaray ban Soomaaliya, kelmad kama uu oran. Muxuu ban garayn waayey? Waa kaa waa idinla shaqaynaynaa, arrintan hagaajinayna, oo maa ban garaysi isagana tiraahay Amerikaan ma imaan karaan dalka Soomaaliya, kuwa joogaana ha ka baxeen deg deg. Maxaa kuu diiday? Mutual respect iyo mutual interest macnaheedu waa intaa, waa is ixtiraam iyo kala faa'iidaysasho, intaa weeye. Dowladnimadii haddaan la aqoon, maxaa kuraasta loogu fadhiyaa? Macno darradaas wey. Marka labadaa nin hadday ka wada hadlayaan in dalka laga go'o, waa treason. Waxa uu ku dhacay Deni treason wey, waa khiyaano qaran. Hadday ka wada hadlayaan inuu soo noqdana, maxaa loo qarinaya? Xalaal iftiin baa la quutaaye, maxaa loo qarinayaa? Ummaddase ma looga sheekayn doonaa markii la noqdo labadoodu, mise been baa la akhriyayaa iyo waa inkir weeye? Kelmad la odhan maayo, waxba la sheegi maayo, waa laga aamusaya. Say markastoo ay shir tagaan weligood nooma sheegin. Dubay markay tagaan weligood ma sheegin. Hadda kahor nin baa wuxuu igu yidhi, wasiir Puntland u ahaa, Deni waxaan u raaci jiray Dubay, markuu shirarka aadayo hoteelku iiga tegi jiray, markuu qofka haystana hoteelku uga tegaya. Ciro wuxuu kaga duwan yahay wafdi baa la socda, meel kastoo uu marayo, shir kastoo uu gelayo, rag baa kala talinaya. Kanu waa keligii. Makhaayad baa u furan, makhaayaddan maalin walba nin Maxamuud Saleebaana ka qadeeya. Markaa waa markiisii.
Isagay u furan tahay, isagii carruurtiisa kabalyeeriyaasha iyo kuuga iyo magaranaysaa kulli ka ah nafac ayagaa guranaya. Dadku waa shacab, kelmad ma soo celin karaan. Sax weeye bay ku soo aruureen. Kuwo yar yar oo reer baadiye ah oo meelaha ka qayliya oo aan waxba baran, Twitterka iyo ka qayliya oo Puntland first waa Somaliland inay go'do xaq bay u leedahay kuwa leh oo reer Puntland aan arkay. Waxay garanayaan laba xaq iyo xaqdarra midna ma yaqaanin. Nin marani muxuu sheegayaa marka uu damco inuu hadlo? Qof aan waxna baran oo diin baran oon maadi baran oo ebera, dadku inay dhegaystaanna waa khalad, inuu hadlana waa khalad. Yani waa raggii teebka iska helay, dowladnimona wax ka garanmayaan. Xaq bay u leedahay. Maxay xaq u leedahay Somaliland inay go'do? Somaliland ma diin bay ku go'aysaa? Ma jinsiyad kale oo ay tahay bay ku go'aysaa? Ma luqad ay gaar oo ay leedahay ku go'aysaa? Maxay ku go'aysaa? Xagee bay ku go'daa? Ma ujeedaa? Ma garan karo isagu, waxaa ma fahmi karo. Intaa keliyu ka rabaa. Deni baa soo diraya, lacag baa loo dhiibaya. Puntland waa ku saxan tahay inay la shaqaysato. Maxay la shaqaysataa Puntland? Waa laydiin dhexeeyaa. Kuwaa qaylqaylinayo meelaha ka qaylin Puntland first haddaa maqashaan, waa ciyaallo lagu shubtay xoogaa beena oo aan waxba garanayn oo masaakiina. Puntland first maaha adeer, waa Soomaaliya first, Soomaaliya first and last iyo inta udhexaysa. Qofkaan intaa aqoon dowladnimona wax ka garan maayo. Puntland maxay ku taraysaa keligeed haddaa hadda goosatid? Xaggeese la aadaysaa? Maxaadse noqonaysaa? Balkanizationka uu ka shaqaynaya shaydaan alcarab soomaha waxaa laguu soo dhibay oo lacagta yartaa oo la isugu qaybiyo ee baraha bulshada. Soo intaa maaha. Dad badan baa og oo xogta haya oo warka og. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.